Siyaasaddii madaxweynahana cawiray. Kaasaa tahay. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa noo la hadli doonaa insha Allah. Ii kaadiye. Inankii aaway? Mahdi, Mahdi aaway? Waxbaa waxaa la yidhi, foole hadday timaado guda qarsiima hadhay. In adeerow Axmedow, waxay islaantii ku mahmaaday, foole hadday timaado guda qarsiima hadhay. Laaswoodkaygaan kuu sheegaya, inankaa baaqa soo dirtay Twitter iyo meel walba ku soo qoray iyo Facebook meel walba soo dhigay alaab codkiisa. Soo dhigay. Hadday tiisii noqoto, hadday tiisii noqoto uu dhinto, in adeer dawo la-aan umuu dhiman, wax la-aan umuu dhiman. Wixii oo dhan adigaa ka xidhay, ka qufushay, meel kaga xidhay, kuma aqaani idhi. Sababtana adigaa lahaanaya. Meel bayna kuugu qornaanaysaa, meel bayna kuu oolaysaa. Nin walba oo wax qabtay taariikhdaa xusaysa, nin walba oo waxba qabanina taariikhdu ma xusayso. Ma fahmaysaa? Inankaasi haddii uu wax noqdo, dawo waa kaa waayey. Maxay ahayd aanay wax walba waxaad ugu jawaabtay ma kuwii shaqaalahaagu waxay ugu jawaabaan, maxay ahayd aanay ma garanayno de meelay ma yaalaan. Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Dad inagama badbaadinayso. Kaydka dawooyinku yaallaan ay bisaduhu ku dhalayaan, shaqaale xumadaada, shaqo xumadaada iyo entourageka dadkaaga faamilka aad ka dhigatay ee maad aragtay ku hodaya ee bahosha kuu qodaya. Enough is enough, in adeer. Waxaa la qarinayaa ma jirto. Ku qariyay, ku qariyay way tiri islaantiin ayaa guncad. Islaantii waxay tiri, ma taqaanaa, ku qariyay, ku qariyay nayaa guncad. Islaan baa tiri, islaan baa laga hayaa. Waxay tiri, ku qariyay, ku qariyay, ku qariyay nayaa guncad. Ku qariyay, ku qariyay. Axmedowe, maanta dabadeed wax lagaa qarinaya ma jirto. Soo dhawow in adeer, fiican tahay?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sucaad.
Waa fiicana in adeer, soo dhawow.
Waa fiicanay, aad ma fiican tahay?
Alxamdulillah. Ma maqlaysiin bulshada igu xidhanay?
Aa.
Isug in adeer, dadkaan weydiinayaa, ma maqlaysiin? Haa amba maya soo qoro. Inankaa ma maqlaysiin?
Si fiican ba iskaga maqlayaanay. Waxaan ku waday.
Haa.
Dhagihii waa la waaniyaa, waan toobay.
Sax.
Ninkani haddii uu wax ku qaadanayo hadal, mar horaan hadal laan Twitterkaygii iyo meel kasta aan u dhigay. Dee uma haysta dee anigu, laakiin ninkani inuu waantoobayo oo hadalka dadka uu maqlayo. Gowdhe.
Sax.
Dee wallahi billahi, annagana dee haddeed itaal wuxuu nagu hadhay dee inaan Ilaahay un barine.
Sax.
Ilaahay baan dee u weydiinayba inuu agteeda la keena dee dialyse uu iska noqdoba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Anala dareemo dee maya, markuu qofku dhibta aad ku jirtid uu arko ayuu kula dareemayaa, ma ogtahay, maxaan ku dhahday, waxa ku haysto oo dhan ee dhibaca markaabuu dareemayaa qofku.
Sax. Xaaladaadu in adeer siday tahay?
Wallahi xaalkayga horta wuu iska liitaa, kowdhe.
Kow.
Baraka caafimaad ahaan dee horta xaafadda iyada unba ila yar tacasho intaa, alxamdulilah, dee xaafadda yada ayaan dee mahaddaa ku hayaa. Iyo inamaa saxaabtay iyo adu adba sidii laygu gurman karaya de waa laygu gurmadaayey.
Sax.
Iyo mahadnaqa koowaadna de waxaaba iskale ninkii dowladda idil mas-uulka ka ahaa ee Ismaaciil ee madaxa ahaa oo waxanba bilaash nooga dhigay. Wixii uu bilaash nooga dhigay haddii lagu dhaafoortaabtana waa dhib, ma ogtahay?
Madaxweynuhu bilaash weyne iga dhigay, laakiin dadkii mas-uuliyiintii u igmaday baa inagu dhafoor taabanay.
Haayo, wallahi sideedii shaqadoodii u qabsanayn, mas-uuliyaddii loo dhiibay sidoodii aan hawlahoogii u gelin badiyaa, dee waad yaabaysaa wallahida. Waa kaa dee xaalhalkaagu jooga.
Dhibaatada iniigu weyne meesha taalla maxay tahay, in adeer?
Dhibaatada lagu weyne maalmahan oo dhan aan ka cabaadayna meesha taalla waxa weeyaan dawooyinkii caymisku na siinayay ayaa naga go'ay, habase naga go'ee adoo warbaahino kalena de mar dhaweed way yidhaahdeen oo bal sidii aan waxay nagu heli karaynaan waxay nagu egeynay nasuga iyo wax caynka ay naga yidhaahdeen kow dhow. Ilaa iyo imika dee hadal iyo isku geys ugu dambayn, war dawooyinkiina anagu meel aan ku tirino waan weynay, waxaad doonaysiin waxeeya ayaa naloo gaaray.
Dawooyinkaasi halkay iniiga imanayeen?
Dawooyinka wallaahi marka hore run haddii la sheego CNSS-tay nooga imanayeen. Maxaan ku ogaaday CNSS-tii dee kaarka caymiska ee madaxweynuhu noo firay dadka iska bukaanka ee dawooyinka bilaashka ah la siiyo ayaan ku jirnay ahayd. Kaarka caymiskii waa la gooyey bishii labaad, ilaa iminka kaga soo qabo dawooyinka way naga go-an yihiin.
Bishii labaad sanadkan.
Go'naadaane haa, hanaga go'naadaana meel kastaan marnay, kuuriyeyaan dhiganay, Ministère de la Solidarité-gii, maxaan ku idhahdaa, CNSS-t, ministère de santé-gii, waxalla wixii kuuriyeyaan dhiganay accusé de réception-yadoodii. Imika telefoonkayga uu iga raaco, uu iga halaabay kowdhay.
Ministère de Solidarité-gu waxa weeyaan maxay ahaydaanay in Ulufa. Okay, Ulufaadna waad maqlaysaa.
Kowdhe, aadu wax jawaabana maysiin de dadkii iyo markaan dee haddeed warbaahintii iyo meel kasta aan soo galnayna waxaa naloo keenay dee inaan nala antimideeyo, nalaga yidhaahdo waa sidan baa tihiin, sidan baa tihiin. Maya, dadkii ilaa malaa tiiyeen meesha ku wada jirnay ba nala kala jajabsado, dad ra'yi kala dee ku shaqaynayay iyo waxyaalo kalaana soo wada kala dhex galay. Dee iska aamus. Iminka xaalku wuxuuba joogaaba ninkii hadlo wadaa garan wax u eg dialyse-ka nili diidiyo af Carabiya.
Oo adoo bukoo dialyse-ba lagu diidaya haddii aad xitaa hadashid.
De waa tay iminka iyagu joogaan.
Tay hadda joogaan baa taasa. Okay, sax, ku soconaad.
ay Qorshaysteen welibana dee. Oo maalin dhaweyd ba xitaa warbaahin inan mahday Cabdi Cusmaan la yidhaahdo oo journalista ay siiyeen waxaana inuu bilaash yahay oo adeeg badan ay nala wada garab joogaan. War dee bilaashka wuxuu garan waayo ninkani inuu isagoo de maxaan ku idhahdaaye hortiiba uu madaxweynuhu nagu deeqay de inuu bilaash noogaga dhigo ayuu garan waaye. De si wuxuu isagu bilaash nooga dhigay buu nagu dhafortaabanaya, welibana hadaladii uu nagu gujinaya.
Isaga hortii, isagu shalay buu ministerka noqday, hortii buu madaxweynuhu ka dhigay bilaash.
Hortii buu ka dhigay, 2009 buu ka dhigay ahayd madaxweynuhu.
2009 ka dhigay, laakiin isaga wuxuu ka dhigtay meel si maad aragtay aqalkiisii clinique isaga uu leeyahay. Okay, sax.
Ayuu ka dhigtay. Habase ahaatee dee oodba ood bay ka sarreysaaye, oodba ugu daranay maanta joogta waxa weeyaan 270 qof oo patient dialysé oo itaalkoogu uu iska liito, sidii uu loogu maarayn lahaa dawooyinkoogii. Dawooyinku baakeetka loxankii waa 5000 oo faran. Erythropoietintu markuu qofka dialyse uu ka baxo ayay dhiigga u yar beerisaa, waa 3000 oo faran. Farmasiiga haddaan waan ka iibsanayaa tidhaahdid. Dawo kaloo calcidia la yidhaahdo la laaqdo oo waxaa jira dadku maashiinkan markay badiyaa ay galgalaan galaan galaan galaan, dee lafaha ayaa yarna fooba. Gabadhaana saxaab nahay oo dee iyaduna guud ahaan unaana saxaab ku naho, Fawziye la yidhaahdo, ayaa maalin iigu imatay dee dhakhtarka oo way aragtay xaalkaygii oo nin dee iska socsoconkay moodayso. Wallaahi markay aragtay way yaabtay, maadiyo unbay tiri, arrinkaagu waa arrin laga aamuso maahe, waan hadlaynaa bay tiri, dee intii aan hadli karayn.
Marka xaaladii dee halkaaba joogtaayo, dawooyinka un haddii dadka ay, maxaan ku dhahdaa, u xaqabtiri lahaayeen mise ay u maarayn lahaayeen dee ministerkan caafimaadkii iyo ulufig iyo deeqadan snsstaba haysata saddexdooda oo isku yimaado wadahadal dee keena un bay ku xidhan tahaye. Maxaan ku idhahdaa, inay sii jeejeestaan dee oo dhabarkii ay noo jeediyaan ma ahayn de, haddee iyagu de dadka si lilaahi ay ugu shaqaynayaan dee.
Sax, waa runtaa inaadeer.
Marka wallahi
Bukaanka 270 baa tiri.
Haa, ayaa la dhex dhigay bas yaroo gaagaaba, bas gaagaabka Jabuuti inaad garanaya in kale mooyaane.
Sax.
Waxay Organisation Mondiale de la Santé ayna siisay bil, maxaan ku yidhahdaa, bishii afraad iyo mooyi waxay ahayd ayayna siisay. Laba bas bayna siiso, baska kale ee labaad waan nii keenaynaa bay yidhahdeen. Baskii mooyi dee imika in aqalkiisa xawaashka loogu doono in kale ubadkiisa in waa dumaan garan waaye baanu meel baskii kale ku dambeeyey. Awel wuxuuse laakiin daba oolayay dhakhtarka weyn xagga raadioba dhabarkiisu daba oolaya ahayd.
Sax.
270 patient oo itaalkogu uu iska yar yahay oo bas yaroo 12 balaas la dhex dhigay. Markaa dadkii in la isku dirayana halkaabaad ka arkaysaa meelaad isla diriraya. Bal ka waran labadii qof ee meelaadka ahayd oo isku haysataba gaarigii, anaa raaci, anaa raaci, foolxumo halkaa miyayna ka oli?
Waa foolxumaynteeda leeg.
Marka dadka waxbaan u qabanay un bay leeyihiin. War waxaynu ugu ballan qaadeen bay ahayd 2 bilood dabadeedna waana siinaynaa bay yidhahdeen baska kale labaad ee horta ka shaqaysiiya. 2 bilood maaha ee namadii kalena asxaabta ahayn waxaan ka yidhi baskaa haddii maanta uu dhaqaaqo, bas labaadoo noo imanaya ma jirte, halka ha iska yaallo. Ma biyi iyo beed iyo waxbuu naga doonaya? Sow dhakhtarkii uma dhex yaallo? Haa, de halka ha iska yaallaba. Raggii asxaabtay ahaa ayay dokteeradii iyo waxba sensibilisation kale iyo fikir kale siiyey si baskii loo shaqaysiiyo. Ilaa iminku de baskii kale labaadna uu ku maqan yahay, malaadkiina way isku haystaa, anaa raaci, anaa raaci, ilaa imika.
Waa dhakhtarka weyn baa laga soo qaadaya, waxaa la keenaya kii Belbela.
Maya, baska da xaafadahoogu kasoo gurayay dikada.
Xaafadoogu kasoo gurayay, okay.
Dikadaad soo joogsanaysa, dikadaad baska kasoo raacaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, hay.
Waxaas waxaa keenay dee horta marxaladba marxalad bay ka daran tahay. Islaan dialyse-ka nagula jiraysay oo iska weyn, waa islaanta ugu da'weyn maanta carrière dialyse haddii la yidhaahdo, waxay ku jirtaa muddo 15 sanadooda. Islaanta itaalkeygu iska liitaa. Laba wiil bayba ifta ay kulahayd, labadii wiil midi uu dhintay, midna xagaagii si wuxuu yar kululaaday iyo wax aynta ayuu noqday. Jaarkaaba siiya saddexda waqtiyo nolol maalmeedka ah.
Sax.
Maalin maalinka ay 100-ka faranay Beltiye ku imanayso, hadday weydo ay dialyse-ka edil bay iskaga boodaysay ayaa jiraysay.
Sax.
Maalinka hadday 50 faran ay hesho Place Rambaud, markay kusoo gaadho Place Rambaud ilaa Beltiye ay kusoo lugeynaysaa jir. Dee sidaan u qaliyeyna, u qaliyeyna, u qaliyeynay, aduu baskii waaba la keenay, ha la keenay iminka iyo haatan. Wallaahi xitaa islaantaas iyo kuwo kaloo ka daran iyo aniga idile kula hadlayaba, wallahi dee xaalkoogi xoog buu yaalla. Bal qofka islaanta sidaa loogu tookaynaya magaaladii iyo patientgii dialysega ayaa marmar cimaamad loo dhigaaba oo nuulka laga soo bixiyaaba.
Sax.
Waa entre patient hadda dhexdooda. Marka wallahi xaalkaas de sidaa buu u adag yahay ninkaasi. Haddii uu de maxaan ku idhahdayey in yar de alla kabaq iyo ay wax ku hadhan yihiin, dadka ha u yimaado, alla hadlo, war waxayna igu daraneed dhaqaaqi adigun waa maxay ha yidhaahdo. Laakiin haddaad dadkiiba aad soo hor joogsan weyda, ka waran?